Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, Ramadaan mubaarak. Barnaamijkeena ku soo dhowaada, qodobo xiisale ayaan caawa idiin hayaa. Waxaa ka mid a qodobadan ku soo qaadanayno badhasaabkii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ka baxsaday deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si weyn loo raadinayo oo wanted ah, iyo xukuumadda federaalka Itoobiya iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo madaxa iskula jira dagaal, hadallo kulul iyo hanjabaado ka dhex socda, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isaguna afka furtay, sheegayna in Mustafe khilaafka jira iyo isku dhaca socda isagu uu ka dambeeyey oo uu ka mas-uul yahay, oo uu lahaa fikirka in ciidankii Axmaarada taalo looga dhiso buurta Kaaraamardha, oo uu fikirkaasi Mustafa keenay. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka mudaharaad xoogan oo maalinta beri ah ka dhacaya Jigjiga, gaar ahaan buurta Kaaraamardha ayaa salaada Jimcaha lagu tukan doonaa. Maalmo badan ayaana la fadhiyi doonaa, gabaldhac iyo waaberi laguna afuri doonaa. Qodobada iyo qodobo kalean falanqayn doonaaye kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee ninkii Mustafa Cagjar ee badha saabka ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan la raadinayaa, oo dembiile weyn oo dhinac waxaa ka raadinaya xukuumaddii federaalka, dhinaca kale waxaa ka raadinaya baarlamaankii dowlad deegaanka Soomaalida, dhinaca kale waxaa ka raadinaya shacab gadooday oo markaasi haatan furka tuuray afarta jiho iyo dhammaan gobolada Itoobiya oo dhan. Mustafa Cagjar sawirkiisa meel walba yaala, waa wanted. Maanta godkiisii Mustafa Cagjar biyo ugu dhaceen. Qodobo xasaasiyo qiimalaan idiin hayaa, horta soo dhowaada. Qodobka koobaad waxaynu eegaynaa ninkii Mustafa Cagjar ahaa horta ma jooga deegaanka Soomaalida, wuu baxsaday. Taana caddayn idiin hayo. Weliba Benishangul baa ugu dambeysay isagoo sii maraya, halkaasuu ka baxayo Suudaan buu galay bay wararka qaar noo sheegayaan. Maba joogaba Itoobiya. Waxaa ka socda deegaankii Soomaalida kacdoon xooggan iyo cadho iyo moogtahay dadkii deegaanka Soomaalida iyo baarlamaankii furkay tuureen. Waxaanay taagan yihiin Abiy Axmedow, waxa aad u jeedid caddee, Soomaali ayaa taariikhdeedii baabiinaysa. Waxaa la bilaabayaa moogtay dad u dagaalama dee magaratay qadiyadda Soomaaliyeed, maadaama tiri Kaaraamardha xabashida ha looga dhisa taalo, annagana weliba Mustafa Cagjar u dhibto tiri lacagta lagu bixinayana idinku keena, dee annagaad noo jeedaa bay ku yidhaahdeen. Way kaceen moogta. Ujeedadaadu maxay tahay? Waxaa la soo diray markaa wafdi buu soo diray Abiy Axmed, kaasoo markaa ka socota xukuumadda federaalka. Waxaa hogaaminaysa gabadha maayarka ka ah magaalada Addis Ababa ee la yidhahdo Adanech. Gabadhaasi ayaa moogtay wafdigaasi hogaaminaysay. Maalmahanba waxay ku sugnaayeen dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta kala duwaneed bay la kulan la yeelatay. Furkay tuureen, cadho iyo hanjabaad iyo moogtahay waa waxa laisku adeegsaday kelmado kulul iyo moogtay ujeedada gumaysi baa tihiin, yacni kelmado aad u qadhaadh baa nimankii federaalka ahayd dhigaha lagaga tumay. Way carartay, iyaduna waxay ku tiri waxaan oo dhan wax soconaya ma aha ee aanuna xalliyaan u imid, dhibaato uman iman. Waxaa lagu yidhi ujeedadiina caddeeya. Abiy Axmed bay garaacday niyo oo telefoonkii ku garaacday. Waxay ku tiri Abiyo, maanta waxay taagan yihiin deegaankii Soomaalidu, dib kacdoon ayaan bilaabaynaa iyo dagaallo, waxaanay u egtay meesha way qarxaysaa, bam qarxaya ayaa halkan yaala, bal la hadal bay ku tiri. Abiy wuu la hadlay mas-uuliyiintii deegaanka Soomaalida, waxaanu u sheegay runta. Wuxuu ku yidhi anigu buuggan ani horta la iibinayo Mustafa Cagjar u dhiibay buuggaasi. Wuxuu ku yidhi Mustafa Cagjar keligii de anuu hawshaasi umaan diran, mana oran karaa mardha ku dhis. Horta 8 nin baa meesha joogay buu yidhi oo dowlad deegaanada ka socday. Cidna laguma khasbin buu yidhi, cid la khasbay ma jirto. Waxaa wadatashi bay ahayd madasho. Waxaa la yidhi waareere buuggan aan iibinayno lacagta ka soo baxda maxaa lagu qabanaya, anuu amar maan bixin buu yidhi. Qolo waliba markaasi codsi bay keentay. Tusaale ahaan Canfarta oo kale waxay yidhahdeen suldaanka iyagii Cali Milix ha looga dhiso qasri weyn. Hareeriyiintu waxay yidhahdeen meesha waraabaha uu joogay ee dalxiiska loo tago halkaasi iyadana ha la casriyeeyo, dalxiiskaasi hana loo weyneeyo oo lacagta ka soo baxda buugga hana loogu dhiso oona loo horumariyo. Axmaarada laftarkoogu waxay yidhahdeen buu yidhi markaasi boqorkii la odhan jiray Fasil Boqorkaasi markaa qasri weyn iyo taalo weyn hana loogu sameeyo oo boqorkaas iyaguna xusayeen. Mustafa Cagjar isagaa yidhi askartii Axmaarada ama Etoobiya kaga dhimatay dagaalkii moogta Etoobiya iyo Soomaaliya 77kii buurta Kaaraamardhaha lagu xuso oo taalada halkaa looga taago. Fikirka isagaa lahaa buu ku yidhi, aanu cidna ma khasbin. Sideedda dowlad deegaan, sideedda madaxa jooga halkaasi joogay moogtahay, nin walba xor buu ahaa fikirkiisa, anu cidna ma khasbin buu ku yidhi. Isagaa la yimi Mustafa Cagjar fikirka ah in taalada loo dhiso markaasi kooxaha ciidamadii ka dhintay markaa Etoobiya Kaaraamardha kaga dhintay. Waxaanu ku doonayay magac iyo mansab uu markaasi kaga helo dee dhinac oo u eg tahay badda xitaa intaa muu raacay anaaba idiin sheegayadii mansab iyo magac uu kaga doonayay Axmaarada iyo markaasi Abiy inuu kursigiisa usii dheereeyo, dhaho wallahi ninkani waa muwaadin Etoobiyana si loo yidhaahdo. Dee anuu fikirka maan lahayn buu ku yidhi Abiy, haddaad diidaysaan iyo haddaad qaylinaysaan, Mustafana marka imika hortiina ayaa la keenayaa, isagaana caddayn doona buu ku yidhi. Ninkii Mustafa Cagjar ma joogo. Federaalkii way raadinayaan, waxay ku leeyihin waar buuqanaad abuurtay iyo sixmadan kaale dadkii la hadal, kaalay ummadii la hadal baa loogu taaglaayay. Wuu gabanayaa, shab waa bahal, yacni waa namane namamaha moogtahay oo namane galbeed baan maqli jiray. Yacni in alximaaru laa yastarix ilaa bilcasa, ushaa lala dhacaya mooyaane waar kaale bulshada la hadal baa lagu taaglayaay oo qanci ilaadaa fikirka lahaaye. Waabu baxsadayba oo moogta xaggaa iyo Beneshaangulka ayuu ka degay isagoo iska dhigaya moogta nin halkaasi dee booqasho ku tegey. Waxaana wararku sheegayaan inuu baxsado ilaa Suudaan galay. Haddaba maxaa ay lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey in beritoole Jimcaha la iskugu yimaado buurta Karaamardha oo halkaas salaada Jimcaha lagu tukado, mudaharaad ay dhigaan markaa dhammaan shicibka deegaanka Soomaalidu. Waxaa kaloo halkaasi la iskugu yimid, lama kacayo, lama tegayo, maalmo dhan baa la fadhiyaya Kaaraamardha baa layidhi, gabaldhac iyo waaberi halkaasaa lagu afuraya. Waxaana la tusayaa in ay qiimo weyn u leedahay Karamardhi Soomaalida oo taariikhdoodii iyo magacoogii lagu tuntay oo moogta cagta la mariyey. Waxaana arrinkaa ka dambeeya Mustafa Cagjar ayaa arrinkaasi ka dambeeya, in markaa la bahdilo dee Soomaalida oo taariikhdoodii la baabi'iyo. Yacni waddan ha la wada ahaado, laakiin qolo walba iyo qowmiyad walba taariikh bay leedahay. Waa kuwan dee mogta qolo walba ay leedahay boqorkaygii qasri noo dhisa, kii kale maxay sayidkiina maamulayay, wal Canfartii baa taagan sayid qoladiina maamulaysay mogta boqorkoogii ama suldaankoogii Cali Milix la yidhaahdo qasrigiisii hala dhiso bay yidhahdeen iyaguna. Isagu wuxuu taariikhu leeyahay inuu samaysto ama ay Soomaalidu leedahay soo maaha. Dee waxa hor madax martay dee mogta qabyaalada iyo munaafaqado dhinacuu socday dhinacu ka socotay ma garanayo, dadku isku dhufto isku diro mooyaane. Yacni waxay tustay oo is yiri magac iyo maanta sharaf waxay aad kaga helaysaa Axmaara iyo moogtay Axmaarada oo keliya taa aaminsan Etoobiyaanimada. Ciddii dagaalkii Xabashidii markii dhex martay Soomaalidu dadka keliya tee ilaa iyo hadda ilaashada. Maalinta dhaweed markii la yidhi Karamadhaa laga dhisaya, waxaa dhammaan saxaafadii Axmaarada oo dhan baa sacabka tubtay oo tiri ool boqorkii wallaahi Mustafa Cagjar halkaas laga ammaanayay. Afartal erey lagu ammaanayo ayuu ka doorbiday markaa taariikhdii ay Soomaalidu lahayd oo dhan inuu baabiyu iibsado. Haddaba way kaceen nimankii moogtay deegaanka Soomaalidu, way isku noqdeen baarlamaankii dee isagoo markiisii horeba ummadda kala jabinayay oo dirkii dhinacu dilayay oo moogtay qoomiyadaha Ciisaha, Garaha, yacni intaasoo dhan dagaal kula jira shantaas sannadood. Iminkana Isaaqii ku daray, haddana qoomiyadii kale Canfartii Soomaalida isku diray. Munaafaqadaasoo dhan markuu soo dhameeyey, maantana inuu magacii Soomaalida dhan iibsado oo uu kursi ku raadsado ayuu ka doortay. Dee masaasuu baa lagu jiraya. Soomaalidii way qaraxday, iyaguna furkay tuureen. Waxay kusoo beegantay weliba iyadoo xiisadan dee colaadan uu Somaliland ka dhex abuuray ay taagan tahay oo Somaliland ay ka dacweysay Etoobiya oo moogtay xaaladdu ay jiq tahay oo dadkii Soomaalida dee deganaa deegaanka Soomaalida ile waa ummadda Somaliland kasoo jeeday ee House Reserve Area iyo moogtay qolyihii kale dirkii iyo Irir ahaa, Ciise iyo moogtay Garra ahaa ay dhammaantood iyaguna doonayaan deegaan gooniya goostaan. Dhinacan kale deegaankii kale moogtay House Reserve Areana ay doonayaan inay goostaan, dirkii kale Isaaqii iyo Samaroonkii iyo Akishadii ay doonayaan deegaan kale inay samaystaan. Yacni oo xiisadu ay kacsan tahay ayay kusoo beegantay. Mustafa godkiisii biyaha wuu galay, waxaanu Abi taagan yahay ha la soo qabto, waa wanted. Qofkii ogaada meel Mustafa joogo hala xidhiidha markaasi dhinaca iyo xukuumadda federaalka iyo kuwa deegaanka u sheego halkan ku dhuumanaya la yidhaahdo. Lacag baa madaxiisa la duldhigaya xitaa baan maqlay. Waa hagaag, waa inoo barnaamijyada dambe, nabadgelyo.